الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله.
Ciiddan ciiddii hilbaha maaha. Ciiddan Ciidulfitri ciiddii hilbaha maahan, waa ciiddii macmacaanka.
Waciidayaal maanta farxad lagu caaweeye, maanta layswada caafiyaya, maanta aan ku caafimaadna, maanta waciida ciida, maanta loo ciyaara, maanta waciida ciida, maanta loo ciyaara maanta. Waciidayaal maanta carfigiyo udgoonka, maanta ubaxiyo caleenta, maanta aan ku caafimaadna, maanta waciida ciida, maanta loo ciyaara, maanta waciida ciida, maanta loo ciyaara maanta. Waciidayaal maanta cisigiyo wanaagga, maanta gobonimada caanka, maanta aan ku caafimaadna, maanta waciida ciida, maanta loo ciyaara, maanta waciida ciida.
Waxaa farxad noo ah runtii inaan maanta halkan ku dabaaldegno maalintii ciidda ee koowaad. Dadka halkan jooga maanta fursad waxay u heleen inay farxadda la qaataan guud ahaan asxaabtooda oo dhan. Dadka halkan jooga badankood waxay ka soo lugeeyeen lambar 4 ilaa halkan. Maanta ciiddan waxay uga duwan tahay ciidihii kale. Runtii waxaa muuqata dhallinyarada inay heleen fursad ay ku damaashaadaan iyo isdhexgal. Tirada halkan joogta in la eg ama in ka badana qaybaha kala duwan ee magaalada ka socda oo dabaaldeg uu baa ka socda xeebta Liido iyo goobo kaloo magaalada ka tirsan. Aad iyo aad runtii uga mahadcelinaynaa ciidanka booliiska, asluubta, milatariga, sida wanaagsan oo ay shacabka ugala qayb qaadanayaan dabaaldegga maalintan farxadeed ee ciidda. Shacabkana waxaan runtii fursad u ah inay maanta ay heleen waqti ay magaaladii meeshay doonaan ay ku maraan oo ay kula qaataan asxaabtooda iyo qaraabadooda.
Waciidayaal maanta carfigiyo udgoonka, maanta ubaxiyo caleenta, maanta aan ku caafimaadna, maanta waciida ciida, maanta loo ciyaara, maanta waciida ciida, maanta loo ciyaara maanta. Waciidayaal maanta cisigiyo wanaagga, maanta gobonimada caanka, maanta aan ku caafimaadna, maanta waciida ciida, maanta loo ciyaara, maanta waciida ciida, maanta loo ciyaara maanta.
Waxaan idinku waaninayaa aniga shakhsi ahaan, yaan laysdareensiin xabsiga ee ha lays ilowsiiyo diinta Ilaahay, ha lagu mashquulo maadiga aad baranaysaan oo laydin baraya ha lagu mashquulo. Nin walbaa wuxuu ku mashquulo ha samaysto oo hadhow markuu meeshaan ka baxo waxaasaan xabsigii ka soo dhex faa'iiday oo uu yidhaahdo. Maahane haddaad qalbigaaga ka dhigto nin maxjuub ah oo qol ku jira oo meel lagu laabay oo la dulmiyey, haddaad iska dhigto, markaasaad dulun gashay. Waxay la mid tahay gaajada. Marka aad adoo gaajaysnayn oo waxaysan haddaad istiraacwada waad gaajoon, isla markaasaad gaajadaba ku suganta. Markaad adigu is-ilowsiido Oo qalbigaaga aad ku xirto Alle qadartii inaad meeshaan ku timid, Alle dartina qadartiisana aad uga bixi doonto, ma dareemaysid xabsiga.
Intaa markaan idhaahda kadib, haddii cadaalad la waayo wax jiraa ma jiraan. Haddii soomaalnimo la waayo wax jiraa ma jiraan. Haddii nabad la waayo wax jiraa ma jiraan. Midka nabadgelyo darrada wada awlaad buu dhalay, naf buu leeyahay, ehel buu leeyahay oo la xanuunsanayo, inkastoo ehelku uu ehelkiisu uu Soomaali yahay. Waxaan koow idin leeyahay iscafiya. Adoo calool fiyow Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha cafiska dalbo. Adigoo cuqdi isu qaba Ilaahay idin cafi maa. Markaa adiku iscafidaan baa Ilaahay idin cafi. Markaa calooshiinna aad bannaydaan oo aad walaalkaa, nacam, maxaan ku idhahdaa, waxa adugu tahay la jeclaato, yaa Ilaahayna ku cafinaya. Ciddii ku saabsan sheekhaan looga sheekeeyey, laakiin de cid adikaana mashaaqiiq ahoo yani diinta, nacam, nin walba garanaya oo nin muslima weeye. Waxaan idin leeyahay naftiinnu qaymo waxay leedahay. Waxaad walaalkaa naftaada markaad walaalkaa la jeclaata naftaada qaymo leedahay. Isdarajeeya, walaalooba, adigoo isjecel xabsigaa ka baxa. Iridda markaad ka baxdaan xasuusno walaalkaaga xabsiga ku jiray, Ilaahu nabad uga soo saar.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal.
Maanta waad ogtihiin, waa maalin ciida, waa maalin weyn. Ciid mubaarak mar kale. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ciiddan ciiddeeda kale inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cibaado san. Farxad ayay runtii noo tahay inaan halkan idinkula ciidno maanta oo aan idinla qaybsanno farxadda ciidda barakaysan. Xaqiiqatan waxa aad samayseen oo ah inaad naftiinna u hibaysaan dalkiinna, waxa weeye waa waajibaadka qofka waddaniga ah laga rabo ama muwaadinka laga rabo. Saas waa ogtihiin, soo maaha? Dal walba waxaa lagu qiimeeyaa inta ciidan uu leeyahay, inta xoog uu leeyahay. Waxaa lagu qiimeeyaa inta divisions, ciidanka divisions uu kala leeyahay, inta qaybood uu leeyahay yaa lagu qiimeeyaa. Dal walba waxaa lagu sharfaa oo lagu soo dhoweeyaa, lagu karaameeyaa inta wiilal idinkoo kale ah oo diyaar u ah inay u dhintaan. Saas waa ogtihiin, soo maaha? Dalku hadduusan ciidan lahayn, madaxweynihiisu sharaf ma laha, dalkana sharaf ma laha. Laakiin dalka hadduu leeyahay xoog idinkoo kale ah oo diyaara ah inay naftooda u huraan oo ay u dhintaan, dalkaasi waa karaamaysan yahay, magac buu adduunku leeyahay, qiimo gaaruu leeyahay. Idinkaa la rabaa marka inaad soo celisaan sharafkaas iyo qiimahaas Soomaaliya ee hore u lahayd, inaad idinka soo celisaan. Halkan waxaa iga muuqda dhalinyaro firfircoon oo xoog leh oo halkan u yimid ma aha shaqo, inay naftooda u hibeeyaan, dalkooda difaacaan, dalkooda iyo dadkoodaba. Soo saas maaha?
Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta ciidda aan kala qayb qaato walaalahayga muslimiinta ah. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan joognaa deegaanka Daarasalaam aan joognaa. Halkaana farxadda ciidda aniga iyo ilmaha kulli aan ku dmaashaadaynaa. Marka waxaan kaloo mahadcelinayaa telefishinka Universal oo maanta ugu soo booqday xarunta Daarasalaam.
Maasha Allah, walaa Daarasalaam si wanaagsan baan ugu iidnay. Maalintii ugu horreysan Daarasalaam ku iido weeyaan. Maasha Allah, ku faraxsanahay.
Yaa jecesha inaad salaantid munaasabadda ciidda?
Walaa ummadda muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Magacayga waa Saare Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan kusoo ciiday deegaanka Daarasalaam.
Sahra, ka waran damaashaadka munaasabadda ciidda?
Maasha Allah, si wanaagsan aan u arkaa maadaama ay tahay maalintii ugu horreysay aan Daarusalaam ku iido.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdiraxmaan Cali oo ka soo tegey xaafadda Oodweyne oo saaka u soo ciidaystay xaafadda Daarusalaam. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kala qayb qaato ummadda muslimiinta salaadda ciidda. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Maanta waxaa ku ciidnay deegaanka Daarusalaam anagoo si farxad leh, wanaag intaba ugu cidnay, taasoo inoo soo dhammaatay bisha barakaysaneed ee Ramadaan, taasoo aan ku soo soonnay jawi fiican, wanaagsan. Ilaahay anaga aqbalo Ramadaankii iyo acmaashii aan soo wanaajinay. Ciidda maanta waxaan ku ciidoonaa deegaanweynaha Daarusalaam anagoo la baashaalayna asxaabteena, familkeena iyo dhammaan waalidiinteena.